Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo gaadhay deegaanka Qoolacday ayaa waxay si rasmi u dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono dugsiga Qoolacday ee degmadaasi, kaasi oo burbur baani soo gaadhay, iyadoo dugsigaasi lagu soo kordhin doono qeybo cusub, islamarkaasina dib loo dayactiri doono. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadashay Marwo Raxme Ibraahim Gadiid oo ah agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka warantay.
Maalintii anaa iskuulkan u xulay wasaarad ahaan, deetana waxaan u gudbinay wasiirka, waanu isla qaadanay, iyadoo markii hore gudaha ahayd in laga sameeyo Hargeysa. Waxaan idhi iskuulkan iyo iskuul kaloo ku yaala dibadda xaga laydhaa oo isna sidan oo kale ah. Deedna tiibaa markaa keentay maanta in laba fasal iskuulkan lagu soo kordhiyo oo loo dhiso iskuul ardayda.
Madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah dadka deegaankaas, kuwaasi oo dhammaantoodba wasaaradda uga mahadnaqay hawsha ballaadhan ee ka bilowday dugsigaasi, waxaanay ka warrameen baahida dadka ku dhaqan deegaankaasi. Xildhibaano iyo xubno kale oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland oo iyaguna madasha goobjoog ka ahaa ayaa iyana ka warramay ahmiyadda dugsiyada noocan oo kale ee laga hirgeliyay deegaanadu ay u leeyihiin bulshooyinka kala duwan.
Haddii iminka 7 fasal laydiin dhiso oo ardaydana keentaan, laakiin dayacaasoo kale uu ku dhaco halkiinaana ka miistaan, anu garan maayo wax meesha ka soo socda.
Waxaan u mahadnaqayaa horta wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka hogaaminaya iyo DG-gu. Ta deegaan ahaanna kolle canaantu wayna saarantaho inaan wax badan ka qabanno oo aan ubadka keenno, waayo ujeeddada loo dhisay waa in ubadku wax bartaan.
Sidoo kale waa dad ogol in ardaydoodu wax barato. Arday badan bay keeneen, laakiin markay arkeen dugsigoo dumaya ayaa la niyad jabo, ardaydiina laga kaxeeyey, maxaan ku yidhaha, dadkiina iskaga tegey.
Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa maanta labadan galaasee hay-addan Mercy Corps ay loo bilaabayso iyo wasaaraddu. Labada qollo way dhiman yihiin, ofiskii ma laha, stoorkiina ma laha.
Mas-uul sare ku socday hay-adda Mercy Corps oo iyagu barnaamijkan fulinaya islamarkaasina dhismaha maalgelinaya ayaa iyana ka warramay mashruuca barnaamijkaasi.
Baahidii oo halka taala waan aragnay. Koleytu maamulaha wuu sheegi doonaa inuu fasaxay arday boqolaal ka badan oo iskuulka markaa dhiganaysay. Tii aada markaan u aragnay inay aan laba fasal dhagax dhiga maanta la samaynayo, insha Allah bal inaan sanadkan ugu darno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay dib u dhis iyo dayactir ku samayn doonto dugsiyo kala duwan oo ka mid ah gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale.
Waxbarashadu qiimaheedu waa wax aada u sarreeya. Ilaahay baa Qur-aanka kaga hadlay. Waa run, dowladda ka mas-uula markaa waxbarashadii adeegyada ka dhan bixisa dowladda ka mas-uula, laakiin taa micnaheedu maaha inaad idinkuna ka seexataan, inaad wax ku darsataan haddaad dadkii deegaanka tihiin, inaad markaa hadday dhismo tahay, hadday markaa daryeel tahay, inaad ka qayb qaataan baa la doonaya. Laakiin ta muhiimka ugu muhiimsan waxa weeyaan taa iminkana guddoomiyuhuna ballan qaadiyey ubadka in halkan keentaan.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan ayaa iftiimiyey dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto inay kor u qaaddo dhismayaasha iyo tayada waxbarashada dugsiyada dowladda.
Idinkana mas-uuliyaddiinu ma aha ardaydoo a keentaan oo keliya, waa in qaybta ugu weyn waalidku iyo dadka meesha degan ay ka qaataan weeyaan. Haddii taa la waayo oo ay noqoto un arrintu dowlad baanu waxu sheegnay, dowlad baanu sugaynaa, halkaasaa lagu hadhaya. Waxaa ku tala gashaan in xoogga saartaan wax kastaba ha ahaatee ee dadkaad meesha joogaa ee degmada joogaa goobtan iskuulku uu yahay in ay is urursadaan, in ay wax ka qabtaan.